Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah duqeyn lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Soomaali ku lug yeelatay weerar argagixiso oo ka dhacay gudaha dalka Mozambique. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Congo oo xiriir wanaagsan yeelanaya kadib markii safiiro isweydaarsadeen. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska oo la xukumay. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, duqeyn lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxay xalay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday goob ay markaasi ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin ay cadowgu ay markaasi ay ku dhumaaleysanayeen, siday hadalka u dhigtay dowladda. Howlgalkan oo dhacay saddex mar oo kala duwan isla xalay ayaana sidoo kale kan koowaad waxaa lagu beegsaday teendho ay Al-Shabaab ay ku jireen, taasoo sababtay dhimashada saddex xubnood oo Al-Shabaab ah. Howlgalka labaad oo daqiiqado uun ka dambeeyay ayaana sidoo kale lagu soo afjaray nolosha afar xubnood oo kale, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii beegsiga saddexaad lagu gubay gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaarinayeen si ay ugu qaadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona abaabulayeen. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxay qaadeen howlgalkan kadib markii la sugay xogta sirdoon oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo ay Al-Shabaab ay markaasi halkaasi ay ka wadeen, iyadoona sidoo kale gaadiid dagaal ay isticmaalayeen. Waxaa sidoo kale deegaankan oo lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu ka mid ahaa meelaha ay kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogtay. Howlgalkan ayaana kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka go-an in meel kasta lagu beegsado kooxda Al-Shabaab oo ku howlan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaana sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Soomaali ayaa ku lug yeelatay weerar argagixiso oo ka dhacay gudaha dalka Mozambique, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dowladda Mozambique ayaa shaacisay in dad lagu tuhumayo weerarada argagixisada ee ka dhacay gobolka Cabo muddo 8 sano inay ku jiraan qaar ka mid ah dadka Soomaalida. Mozambique ayaa sheegtay inay furtay 918 dacwadood, iyadoo 724 qofood lagu eedeeyey ka qaybgalka weerarada dalkaas, waxaana ka mid ah 105 shisheeye, kuwaas oo u badan muwaadiniin ka kala yimaada Soomaaliya, Tanzania, Burundi, Malawi, Kenya iyo Koonfur Afrika. Ilaa iyo haatan 462 qof ayaa lagu helay dembiyadan laguna xukumay xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa 30 sano. Gobolka Cabo ayaa muddo 8 sano ah la kulmayey weerarada argagixisada ah, iyadoona tirada dhimashada ay gaartay 6257 qof, sida ururka ACLED ay u sheegtay ku dhowaad 2631 inay ka mid yihiin rayide. Dagaalada iyo weerarada ayaa sababay barakac in ka badan 93,000 oo qof oo u guuray gobolada kale sida Balama, Mucumbia iyo Beri Montebazia iyo qeybo kale oo ka mid ah dalkaasi. Warbixintan ayaana sidoo kale lagu tilmaamay in weeraradani ay wadaan kooxo xiriir la leh ururka Daacish, taasoo kor u qaadaysa xasilooni darrida gobolka. Dowladda Mozambique waxay sheegtay in weli dadaal ay ugu jirto sugidda amniga, ilaalinta dadka hantidoodu waayey. Dowladda Mozambique iyo hay'adaha caalamiga ah ayaana wadaan dadaallo lagu taageerayo dadka barakacay, iyadoona loogu raadinayo xal lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Xubno mucaarad ah ayaa loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dhanka iyo Baydhabo, maanta waxaa baaqday safar uu magaalada Baydhabo ku tegi lahaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa qeyb ka ah xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulka Lafta Gareen. Sababta ka dambeysa baaqashada ayaa ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Uu amar ku bixiyey in diyaaradii lagu markaasi waday inay qaado wafdiga aysan qaadi karin cid aysan raalli ka ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa Baydhabo u tegi lahaa inay xafiis ka furtaan, iyagoo halkaasi ka bilaabi lahaa fulinta qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh. Mursal ayaa sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay furitaanka xarunta xisbiga si ay markaasi uga qeyb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheynayo inay dalka ka dhacdo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horey waxa ay u sheegeen in maamulka uu hogaaminayo Laftagareen uu qaadayo tallaabooyin lagu caburinayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas oo aan taageersanayn maamulka hadda jira. Go-aanka lagu hor istaagay ayaa sii horin kara xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hore arrintan uga hadlay, isagoo ku eedeeyay madaxweyne Laftagareen inuu si ula kac ah markaa u fashiliyey qorshihii madaxweynaha ee ku saabsanaa hirgelinta nidaamka doorashada tooska ah ee markaasi qof iyo codka ah. Dowladda Congo ayaa waxay waraaqihii danjirnimada ka gudoontay safiirka Soomaaliya ee wadankaasi, sida uu ku waramayo Cabdiyare.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Tansaaniya iyo Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, Mudane Ilyaas Cali Xasan, ayaa nuqul ka mid ah Wasaaradda Aqoonsiga Danjiranimo ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo u gudbiyay Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalkaas. Intii uu socday kulankan, Danjire Ilyaas iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kongo waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo, iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada nabadda, fursadaha ganacsi iyo fududeynta socdaalka labada dal, iyo sidoo kale deynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalkaasi. Safiirka ayaa uga mahadceliyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo sida ay ugu soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi iyo martigelinta loo sameeyay wafdiga uu hogaaminayay. Ugu dambeyn, labada dhinac waxa ay isku raaceen in la dardargeliyo fursadaha maalgashi, iskaashiga ganacsiga, iyo wada shaqeynta ku aaddan fududeynta dal-ku-galka iyo sharciga degenaanshaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa: Nicolas Sarkozy ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Faransiis ah oo xabsi gala, isagoo ay u bilaabatay xukun 5 sano ah oo lagu soo eedeeyay inuu ololihiisa doorashada ku maalgeliyey lacag uu ka helay keligii taliyaha ama kali taliyihii hore ee markaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi. Madaxweynahan markaasi ayaa ahaa intii waxa uu madaxweyne ahaa intii u dhexeysay sanadka 2007-dii ilaa iyo 12-kii, waxaanuu raacfaan ka qaatay xabsiga markaasi Lisanta, halkaas oo uu ku xirnaa ama ku xirnaan doono qol qiyaasi lagu qiyaasay 9 mitir oo markaasi isku wareeg ah. In ka badan 100 qof ayaa u sacabtumay markii uu kasoo baxay gurigiisa oo ku yaala xaafadda 16aad ee Baariis, isagoo gacanta ku haya xaaskiisa Carla, iyadoo markaasi ay wada socdeen. Wiilkiisa oo 28 jir ah ayaa ka codsaday taageerayaasha inay u muujiyaan garab istaag. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa egeyntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.